Iyo bogaadin shaqadii wanaagsaneed ee shalaytaa soo bandhigteen oo runtii aada u qurux badnayd, ahna mid lagu faano. Bogaadintaas waxaan halkan uga dirayaa inta inaga maqan ee idinkala howlgashay shaqadii laydin igmaday. Sidii ka muuqatay warbixintii shalayto, 6 biloodlihii hore sanadka 2021-ka yoolkeennii waxaynu dhaafnay guud ahaan 1%. Waxaa dadaal dheeraada muujiyey qeybta cashuuraha beriga oo 15% iyagu ku daray intii laga rabay. Guud ahaan marka la eego dakhliga lixdii bilood ee sanadkan ee loo eego kii lixdii bilood ee sanadkii hore, waxaynu ka sarreynay 15%. Marka tirooyinkaasi runtii waxay sheegayaan dadaal badan iyo tacab badan oo la geliyey, waanan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa talooyinkii iyo tusaalayaashii halkan aad saaka ka soo jeediseen. Haddaan dib ugu noqdo munaasabadda, ujeeddadeennu waxay ahayd warbixin iyo xog isweydaarsi iyo iswargelin iyo abaalmarin. Warbixintii iyo xog isweydaarsigii shalay baynu samaynay, maanta waxa weeye iswargelin iyo abaalmarin oo ay ka mid ahayd duruustii halkan laynaga siiyey ee ku saabsanaa compliance. Ujeeddada aynu leenahay guud had iyo jeer waxa weeye sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dakhliga qaranka oo aynu uga kor mari lahayn intaynu qoondaysanay. Dakhli ururintaasi waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan, laakiin laba u tiir dhexaada. Mid waa shaqaalaha, tiirka shaqaalaha iyo tiirka cashuur bixiyaha. Inteenna halkan joogtaa wax badan ma qaban karo haddii shaqaaluhu hawsha aynu igmanay aanay qabanaynin. Marka team worku waa waxyaabaha runtii bundhiga u ama saldhigga u ah horumarkeenna iyo ku guuleysiga hawsha aynu igmanahay. Si haddaba shaqaaluhu uu hawsheeda uga soo baxo amba hawshiisa uga soo baxo, waxaynu u baahanay qof waloo shaqaalihiiba inuu leeyahay shaqo cayiman oo qeexan oo lagula xisaabtami karo. Waxaa loo baahan yahay innaku inaynu noqonno tusaale. Intaynu toosannahay ayuu shaqaaluhuna toosan yahay, intaynu dadaallo ayuu shaqaaluhuna dadaalayaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku tababaro qof walba waxaynu dirannay. Qofna waa inaanan waxu diran, inaan waxu diranin innakaan ku tababarin. Waxaynu u baahannahay inaynu ku dabagallo hawshaynu igmanay kuna abaalmarino. Abaalmarintu lacagun maaha, shahaadadna xitaa maaha. Waad mahadsantahay baaba ugu mudanba. Shaqo fiican baad qabatay, waad mahadsantahay. Intaasaa runtii dhiiri gelinaysa qofka. Arrinka ku saabsan cashuur bixiyaha, haddii cashuur qaaduhu dadaalo laakiin cashuur bixiyuhu la dadaali waayo, iyada laftigeeda dhaawac baa ay keenaysaa. Marka waxaynu u baahannahay inuu cashuur bixiyuhu nala jaan qaado. Si uu noola jaan qaado, waxaynu u baahannahay horta marka hore inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano, inaynu wacyi gelinno oo tababaro, dabeedna inaynu ku dabagallo wixii sharcigu ku waajibiyey. Innaku qofna kama rabno waxaan sharci waajibin, sharcigana ma samayno innaku, waynu fulinaa. Marka qof wal oo cashuur bixiya in lagu fuliyo sharcigu wuxuu ka doonayo. Qofka cashuur bixiye inuu cashuurta bixiyo siduu sharcigu odhanayo iyo in kale waxay ku xidhan tahay Siduu qofku ugu qanacsan yahay waxa uu bixiyaa inay marayaan halkii loogu talagalay. Kalsooni. Haddaan cashuur bixiyu kalsooni kugu qabin, wuxuunbuu qaadanayaa nin jeebkiisa gacanta geliyey, wuxuu kala baxana jeebkiisa ku ridaaya. Marka inaynu qancinno cashuur bixiyaha waa muhiim. Waxaa kaloo inuu baahannahay inaynu dhiiri gelinno oo ka cashuurta bixiyey ee sida wanaagsan u bixiyey, intii lagu lahaa bixiyey, xilligeeda bixiyey, waa inaanu la mid noqonin kaan bixinin. Marka dhiirigelin baynu u baahnay. Dhiirigelinta waxaa ka mid ah sidii haddeertaan sheegaya, waad mahadsantay hebelow, waad mahadsantay. Hataa fariin haddaad qorto ayaa ka mid ah. Haddaynu xitaa siinayno dhimis, haddaad cashuurta ku keento inta ka horeysa muddada, dhimis cashuureed baad leedahay, 1% 2%, waa arrin la isul taagi karo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka dhagaha adag leh wuxuu ka boqo amba cabsi geliya. Cashuurta inta badan cabsaa lagu bixiya, waayo haddaad bixin weydo ganaax baa ka tartiibmaya iyo ciqaab kale, in sharcigii baad jebisay. Qofka cashuurta bixin waaye arrin labadiina idinka dhexeeyo shakhsiya maaha, waa arrin ka dhexeeya cashuur bixiyaha iyo dee sharciga. Sharcigii buu jebiyey. Qofka hadduu sharciga jebiyo markaa weyna jirto dee ciqaabtii uu qofkaasi mataqaana u mutaystay. Waxayna muhiim oo qayb ka ah cashuur bixiyaha inuu cashuurtiisa bixiyo iyo in kale sidaynu ugu cadaalad samayno. Cashuur bixiyaha midna haddaynu u jiifino, midna u toosino, oo dee waxba uma kala qarsoono dadkana, dhiiri gelin mayso. Anna intaas baa laga qaadaa, hebella waxba lagama qaado, ayaa caqabad weyna mararka qaarkood. Marka inaynu cadaalad samayno, ugu cadaalad samayno sharciga ayaa iyana qayb ka ah. Waxaa iyana qayb ka ah sidaynu ugu fududeyno cashuurta inuu bixiyo. Qofku siduu cashuur u bixiyo haddaad ku ijbaarto inuu waqti badan geliyo oo meelo badan maro oo la soo celceliyo oo dhibaato uu kala kulmo, dhibaatada uu la kulmaya waxay unbay ka mid tahay cashuur kale, waxay ka mid tahay aduu cashuurta ku siyaadiyey, markaa ma bixinayo. Marka waxaynu u baahan inuu u fududeyno siduu cashuurta qofku u bixin lahaa. Si aynu ugu fududeyno cashuur bixiyaha, shaqaalaheennana ugu fududeyno inuu cashuur qaado, nidaamyo cusub baynu dabaqnay oo dirarka laga sheegayay, ITAS-ka iyo IFMIS-ka iyo kaa customka iyo kuwo kaleba, kuwa immigrationka oo kale. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dabaqno nidaamyadaa cusub. Nidaamyadaa cusub innakana wayna caawinayaan, cashuur bixiyahana way caawinayaan, kharashka naga baxna wuu naga yaraanaya, shaqaalaha badanaynu u baahnana wuu naga yaraanaya. Marka waxaan idinku bogaadinayaa amba idinku dhiiri gelinayaa inaad dabaqdaan, maxaan idhahdaa, nidaamyada inaad dabaqdaan. Waanaynu isku qiimeynaynaa. Markaynu madashan oo kale isugu nimaadno, laba shay baynu isku qiimeynaynaa: dakhligii maxaynu ka qabannay iyo nidaamkii intee baynu ka dabaqnay. Wixii xarunta ku soo hagaaga ee looga baahan yahay, hadday tababar tahay, hadday mucidaad tahay, xarunta laga rabaa. Waayo shaqo aanan hubkeeda idin siinin dee idin diri mayno. Idinka dadaal baa laydinka rabaa, idinkuna inaad ogeysiisaan exactly waxaa marbaa u baahantihiin idinka dhiman. Horta guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Imkana waxaynu gelaynaa insha Allah biidni illahi alkariim xuski baynu gelaynaa. Mararka qaarkood dhiirigelinta iyo abaalmarintu, inkastoo loogu talagalay in ka helay iyo ka aan helinba ay dhiirigeliso, uu midna yidhaahdo waan mutaystay alxamdulilaahi, midna yidhaahdo aan dadaalo sidaan kal dambe ana halkaasi soo taago. Mararka qaarkood waxay abuurtaa dareen ah waa lagaa tegey amba cadaalad lagama samayn. Horta bini aadan baynu nahay oo dee inaku khaladka waaba Ilaahba dee noo abuuray, jannadii baynu ka soo baxnayba. Ilaah intuu jannada inagu abuuray baynu iska soo saaray inagu. Marka way iska imanaysaa, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa in dadaal halkan dhinaca laga dadaalay sidii qof waliba wuxuu mutaystay mataqaana loogu abaalmariyo.
Khayrna waa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.